Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay. Magaceyga waa Raxma, halka aad naga daawanaysaan waa Malaak Channel. Maanta maxaa idiin wadaa? Waxaa idiin wadaa cashir ka duwan cashiradii aa hore nooga barateen. Sida halkan ka arkaysaan, waxaan rabaa inaan idinla wadaago salad yar oo healthy ah, miisaanka aad iskaga dhimi kartid, caafimaadka u fiican, qofkii rabo inuu nolol caafimaad leh ku noolaado uu isticmaali karo. Sidoo kale dadka qabo cudurada chronic ah aanan waxba u yeelanin ay isticmaali karaan iyagana. Waxaan isku dardari doonaa waxyaabaha halkan yaalo. Sida aragtaan, mid mid ayaa idinkugu sheegi doonaa. Inta waxaa ku jiro hal xabo basal guduud weyn ah, jab barbarooni ah, jab afakaadho ah, ukunta saddex xabo oo dabiici ah waaye, sida aragtaan ay u yartahay, diil bacrimi ma ahan. Sidoo kale waxaa isticmaalaynaa hal xabo karoot ah. Sidoo kale waxaa isticmaalaynaa laba xabo baradho oo normal ah. Waxaan kaloo isticmaalaynaa laba xabo yaanyo sibistaan iyadana oo normal ah, xabad qajaar ah, digirta cagaaran oo kasaca ku jirto ayadoo diyaarsan, waxaa lagu iibiyaa supermarketyada. Mida caadiga ah oo wadankeena ka baxdan waa isticmaali kartaa. Digirta kasacaanay ku jirtaa, sidaan uu egyahay. Screenshot ka qaata, meel kastaa ka heleysaa supermarketka. Waxaa kasoo gaday Midnimo. Okay, halkan waxaa ku jira salad yar. Sidoo kale waxyaabaha aan ku dari doono waxaa kamid ah liima dhanaan, saliid saytuun, malab iyo tuun iyo kabsari. Waxyaabahaas isticmaali doonaa. Sidoo kale waxaa isticmaali doonaa cusbo yar. Haddana waxaa saxanka ku shubeynaa ansalaatadii, ansalaatada ku shubeynaa. Haddana waxaan ku shubnay basashii, sida aragtaan. Sida adi aad jeceshahay aa u quruxsan kartaa. Quruxda la iskuma waafaqin, qof kasta si u arkaya. Halkana waxaan ku shubnay afakaadhadii waaye. Halkana waxaa ku jiro qajaarkii waaye. Halkaasna waxaa ku shubnay qajaarkii, sida arkaysaan. Haddana waxaa ku shubeynaa yaanyo sibirsaanta. Yaanyadaa sidaas u saarsaareynaa si allaale sida aa ka heshid aa isku dul saarsaaranay. Baradhada sida arkaysaan. Sidoo kale waxaan ku dareynaa karootadii. Waxaan ku dareynaa barbaroonigii waaye. Haddana waxaan ku dareynaa ukunta, sida ujeedtaan. Haddana waxaan ku dareynaa digirta. Haddana sida aragtaan waxaa diyaarineynaa waxyaabihii saladka korka looga dari lahaa. Saddex qaanto oo malab ah ku daray, saliid saytuun, saddex qaanto, kow, labo, saddex, saddex qaanto waaye.
Tuunaan ku daray, xabad kale ku daraya hadana. Filfil qaado yariista haafkeeda. Waxaan ku dareynaa haaf yar oo cusbo ah. Kabsar yaraa ku daraaya, midiyaa kusoo jebiye. Daboolkaasay leedahay, dhab baa ku siineynaa. Wixii dhan halkaana iskula shubnay, xoogaa uruxeena. Wixii dhan waa isku soo qasay, aa isku dardareenay, halkaana kusoo diyaariyey. Waa ujeedaan waxaas quruxda badanaa kasoo baxay. Saladka korka ugu dardareenaa. Waxa madowga aa ujeedaan filfishi waaye. Ish calaa salad. Waa kaas asxaabay, markaan sameynay sidaas quruxda badan oo uu kusoo baxay. Cunto kale uma baahnid, intaa ku dheragtid, maxay ahayd, meel dhigtid, marar badan ku laalaaban kartaa. Asxaabay, haddaa cuntadan isticmaashid, kaas laabdilaac, saliid, wax inta kusoo laalaabanayo ama beerka kaasoo istaagayo, culeys dhan waa isdeynaysiin. Anaa ku faa'iiday, wax badanaa ka faa'iiday. Maxay ahayd hore 23 kiilo aa iskaga dejiyey, ma fahamteen? Intaan hadda hal qof ma cunaayo, wixii yaryaraa aa isku darnay qoys dhan ay ku filan tahay. Aadaa idiin salaamayaa. Videogeena intaas ku egyahay. Wixii oo tale iyo tusaale iyo hadiyad aan ugu talagashayne, hoos tacliiqaadka noogu reeb. Thank you so much. I love you all people. Subscribe.